Magacyo baasaa noola bixiyey, kuwiin mudiidaa noola bixiyey, oo dad aan waxbaba diideynin oo wax walba gacanta siiga taagahay noqdeen. Guddoonkayni Munir Asaxaa loo bixiyey. Inay ay mooshin ka qabtaan ay diidan yihiin, waa meermeerayiin, hebelaa dhoofiyaa lale shalay oo dhan waxaa la raadinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maanta waa arkay dadkay Soomaalida guddoomiye iska dhaha maogi, waa afhayeen. Adduunyada waxaa looga dhaqmaa speaker. Annaga cidna uma dhaaran. Waa ku salaamayaa marka ugu horeysa TV-ga Somali Cable iyo maamulkiisa waa salaamayaa, wariyaasha iyo kaamaramaanada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, walaalle, annagu horta marka hore cidna uma hanjabno. Waxa aan rabnaana waxaa weeye in baarlamaanka Soomaaliyeed dhibaato badan soo mari oo muxuu ahaaye dib u dhac runtii aan la malaysan karin ummaddii Soomaaliyeed ay tabasho badan ka qabaan, inaan toosino oon shuruucdii iyo dowlad wanaaggii iyo sharciyaddii inaan kusoo celino, si Soomaaliya ay u hesho dowlad ku dhisanto muxuu ahay awood qeybsi federaal ah oo kala dambeyn sharciyada muxuu ahay dalka u dhisan ilaalinayso. Waa sidaad la socotiin, baarlamaanka waxaa waaye waa hooyada dowladnimada waaye. Saddexda hay-adood oo dowlad la yiraahdo ninka dhala waxaa waaye baarlamaanka waaye. Madaxweynaha waxaa doorta baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha waxaa ansixiya baarlamaanka, golaha wasiirada waxaa ansixiya baarlamaanka, hay-adda cadaaladda waxaa la horkeenaa oo ansixiyo baarlamaanka, shuruucdoo dhan waxaa la horkeenaa baarlamaanka. Marka baarlamaanka markaa xaq ayaa loogu leeyahay in uu ku dhaqmo isagoo sidaas ah, inuu shuruucda dalka uu ku dhaqmo, new modern oo dowlad wanaag ku salaysan ay ummadda Soomaaliyeed hesho.
Marka waxyaabahaas aad sheegto o dhan miyaa meesha ka baxay? Doodiina maxay
Waxaasoo dhan meeshay ka baxsan yihiin, waxaasoo dhan meeshay ka baxsan yihiin. Magacyo baasaa noola bixiyey, kuwiin mudiidaa noola bixiyey, oo dad aan waxbaba diideynin oo wax walba gacanta siiga taagahay noqdeen. Guddoonkayni Munir Asaxaa loo bixiyey. Marka magacyo kasii xun intii noola bixin lahaa, isdaba gaara ayaan leenahay inaan muxuu ahay shuruucdii aan muxuu ahay iyo habsami socodkii baarlamaanka inaan soo celin ayaan rabnaa.
Laakiin mar haddii laidinkaga awood badanayo gudihii baarlamaanka oo dhanka muxaafadka ay ku badan yihiin, dhaleeceynta maxay tartaa haddii codkaaga uu waxba goynayo?
Noogala awood badno, noogalama awood badno. Baarlamaanka waxaa waaye sideedaba fiiri, anagu ma feertano, ma dagaalano, waxayna waxaa waaye waxaan ku saxnaa shuruucda ayaan ku saxnaa. Marka shuruucdii aan ku saxmayne ma loo noogala xoog badnee, keliya waa annagaa ilaalinayna oon lahayn de buuq iyo xasarada baarlamaanka dhexdiisa yaan laga abuurin, halasiiga dulqaato, asaa issixi doonay. Marka wax walbana madaxa ayay ka dhintaan. Baarlamaanka wuxuu ka dhintay maamulka uu ka dhintay.
Maxaa la isku haystaa hadda?
Wixii ugu dambeeyey hadda laisku haystay waxay ahayd nin xildhibaan ah oo laga soo doortay gobolka Awdal ayaa nin xildhibaan ah oo gobolka Bakool laga soo doortay uu xilka ka qaaday. Ninka xilka ka qaadaya waa sbiikarkii baarlamaanka ama afhayeenkii baarlamaanka. Waxaanan afhayeennimo ahayna uma dooran annaga. Go-aan qaadashadu baarlamaanka, markuu baarlamaanka go-aan qaato ayaa sbiikarka uu sheegaa wixii sir. Dadkay Soomaalida guddoomiye iska dhaha maogi, waa afhayeen. Adduunyada waxaa looga dhaqmaa speaker. Maanta haddii groupkan Xalano degan ay xafiiskiisa yimahay, Munir musta speaker ay leeyihiin. Speakerna waxaa waaye afhayeen waa. Marka afhayeenkii waxaa loogu talagalay fadhiga baarlamaanka iyo plenary-ga waxaa kasoo baxay inaas sheego oo baarlamaankana afka ku difaaco.
Dhanka kale laakiin waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka soo maahan markii awoodaha marka la eego.
Markii madaxweynaha baxo waa kusimo, shuruucdaa siinaysa, shuruucdaa siinaysa markiis madaxweynaha baxo.
Awoodaha marka la eego, Ma awooddiisaa ku haysataan guddoomiyaha mise waxaad haysataan wax la qalday shuruuca?
Maya, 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 awooddiisa ma haysanee, annagaas isaga awoodayna haystaa.
Maxay tahay awoodda idinka haysataan?
Awoodda uu naga haysto waxaa waaye baarlamaanka go'aanadiisa si sax uu mutixgeliyo. Waxaa kale oo dhibaato ah guddoonka baarlamaanka ama speakerka baan iraahdo, markii muxuu ahaay in la guddoomiye uu rabo baarlamaanka, wuxuu dhaafi leeyahay 140 fadhigii baarlamaanka, 141, 142. Bal dib u eega dhammaan fadhiyadii baarlamaanka intay aadeen, ilaa asagaa asaan qowsaar ka dhigan in baarlamaanka xeer hoosaadka wuxuu leeyahay 30 xildhibaan ka badan fasax lama siin karo. Waayahay, 104, 245-tii kale intay aadeen meel nooguma sheegi karo. Marka habsami socodkii baarlamaankii waa dhintay, xeer hoosaadkiyaa lagu tumanayaa, dastuurkiyaa la jibinayaa, kumilin oo xukuumadda ah oo ku milmiyaa badan. Marka waxaasoo dhanaa la rabaa in la toosiyo insha Allah.
Laakiin markaad eegto shirarkii ugu dambeeyey magaalada aad ku qabsateen oo kale oo aad kaga hadlayseen in isla xisaabtan aad sameyn doontaan, islamarkaana qaab fawdo u ekeyd markaasi aada u hadasheen, sidee?
Fawdo ma aheene, mooshinaa laga keenay. Mooshinka waxaa la rabaa in la qabto. Haddii mooshinka la qabto, waxaan u maraynaa si sharci ah. Annagu mar walbaba sharciga aan maraynaa. Haddii qabashadiisa la diido, labada guddoonka oo kale ee muxuu ahaay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba, si horeba u dhacday waxay lamid noqonayeen ninka oo mooshinka laga keenay ay lamid noqonayeen, si qofka ugu da-da weyn uu noo guddoomiye. Taasna maxaa sharci waaye, ma aha wax oo fawda maaha, sababtoo ah haddii ay qaban waayaan ja waxay ay qalad ku galeen inay difaacayaan. Hadda ka hor xilligii mudane Aadan Madoobe baarlamaankii hore isgudoominayay, muxuu ahay, baarlamaankii sideedaad ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa Professor Dalxa iyo muxuu ahaay Cismaan Cilmi Boqore, nin la yiraahdo dhintay Aliya Raxmo ayaa u ahaa. Aadan Madoobe markii mooshinka laga keenay, baarlamaankana 500 iyo xoogo uu ahaa, markii mooshinka laga keenay guddoomiye ku-xigeen koowaad loo geeyey, wuxuu dhahay: "Ma qabanayo aniga, saaxiibkii waa ninkaas." Waa laga tagay, Cismaan Cilmi Boqoraa loo tagay, "Ma qabanayo," uu yiri asagani. Waxaa muxuu ahaay aan guddoomiye ku-xigeenkaa joogay dhiib. Saddexdooduba waa isla baxeen, saddexdooda waa isla baxeen. Markii baarlamaankiyaa xirmay, caagagaa lasku garaacay, shaqadiyaa socon waysay, way baxeen, sharcigay diideen. Hadday sharciga ogolaan lahaayeen ee mooshinkaas ay qaban lahaayeen, waxaa suurtagal lahaa Aadan inuu badbaadi lahaa isaga ruuxiisa oo muxuu ahaay codki ha berigaas inuu badbaadi lahaa oo cod muxuu ahaay isheli lahaa. Haddana hadda de waa ma macnahaasoo kale un waaye, ma aha wax oo sharci darre inaan u marno aan rabno. Haddii sharci darre nagula qasbo inaan marno, danta ayaa nagu qasbaysa, waa maraynaa. Haddii sharci nagula dhaqmona, sharcigaas aan marayna. Cid ka xoog badan male. Adaa haddaan ku doorto oo aan kursiga ani aan fadhiyo intaan kaa wado kursi dheer aan ku saarto, waa inaan kaa soo dejin karaa, inaad ku xisaabtanto waay.
Ma la hadashin guddoomiye ku-xigeenada guddoonka kale ee baarlamaanka?
Waa lagu maqanya, guddiga loo saaro, waa lagu
Goormaa lagu madalsan yahay in la furo baarlamaanka?
Wallaahi anaga dee furitaanka baarlamaanka waxaas u xiran yahay iyaga waay. Inay ay mooshin ka qabtaan ay diidan yihiin, waa meermeerayiin, hebelaa dhoofiyaa lale hebe. Shalay oo dhan waxaa la raadinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maanta waa arkay anigu, waxaan ku iri: "War guddigiin soo saarnay mooshinkoodii ku raadinaya, maxaa jiro? Niyo imaga dhaaftido iyo iga yeeshiino." Iyo adigo waxaa ka muuqatay in muxuu ahay oo habi uu ku ahayn, laakiin sharcigaa habi ka dhigayo.
Xildhibaanada qaarkood oo hadlay waxay sheegeen in magaalada ay kaga qaadi karaan. Suurtagal ma tahay oo sharciga ma qoraya golaha shacabka marka laga
Haddii waxaan ku iri, waa kuu sheegay, haddii nagula qasbo sharci darra oo baarlamaanka isnaga xiran yahay ee muxuu ahay sharci darra nagula qasbo, waxaa danta ay tegaysaa in aan hoteelada waaweyn intaan kiraysano oo aan xilka ugu qaadno oon guddoonna ku doorano. Markaas iyada guddoonkiis baarlamaanka doortay Ha lala macaamilo oo dowladda federaalka la macaamisho ama ha lala macaamilo. Annagu baarlamaanka haddii uu xiran yahayna xukuumadda uu daran yahay. Xukuumadda marka aan leeyahay waa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dadkaas uu daran yahay, waayo shuruucda aan ansixino, waxaan u ansixino hirgelinaya waa iyaga. Muxuu ahaay, miisaaniyada la ansixinaya waxa oo hirgelinaya waa iyaga. Baarlamaanka dhanba wuxuu shaqaalo u yahay oo muxuu ahay oo back up u yahay wasiirada shaqadooda gudan waaya, waxa la xisaabtamayo waa iyaga. Waxaan kaabo u nahay doorashada kadib, waxaan kaabo u nahay oo aan kaalmo u nahay, muxuu ahay, clinic paracetamol ay ku shaqeeyaan aan u nahay xukuumadda waay. Marka waxaa la rabaa kii aan doorano inay ay la shaqeeyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.